Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkeena sida caadiga waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee wargeysada Yurub ugu caansan ee daabacayaan. Maanta Isniina kuma sii jirta, sababta jaraa'idada waxay siyaabo kala duwan kaga hadlaan shala wixii ka dhacay Yurub. Waxaan ku bilaabanaa English Premier League. Jaraa'idada marka koowaad aan ka siina si summary kooban coverska maxaa ku xardhan, kadib waxaan fiirin doonaa waxyaabaha kale dabcan la daabacay. Sidaa darteed marka jaraa'idka caanka ee The Sun markii aan fiirino, waxay marka koowaad coverka oo siiyeen caradii iyo xanaaq ka muuqata Guardiola, oo ay dhaheen Guardiola si waali u dhaqmay, laakiin waxay leeyihin waxaa jira ficil waxaas dhan ka daran oo ku aadan candhuuftii ama spitting ka dhacda gudaha garoonka Anfield. Waxaa dhacday ciyaartoyda Liverpool, aan yiraahde, waxaa dhacday taageerayaasha Liverpool mid ka mid inuu candhuuf ku tufay macalimiinta kaaliyaasha Guardiola la shaqeeyaan, kadib markii goolkii labaad City ay la imaadeen, ciyaarta barbardhac noqotay, dabaaldeg ay sameeyeen, kursiga kasoo wada kaceen. Waxaa dhacday mid kamid assistant coachka oo la shaqeeya Guardiola inuu candhuuf ku tufay ama dabcan candhuuf kala kulmay mid kamid a taageerayaasha Liverpool. Guardiola wuxuu leeyahay laba mid iskuma qaadan karna, marka in la candhuufeeyo, in garsoorka uu naga helay James Milner casaan uusan siinin, waxaan qaadan karna ma aanu ka dhawaajiyo. Waa xanaaqa marka furka odag inuu tuurto 100% gaara, taasaa keentay. Sidoo kale The Sunna waxaa ka muuqda coverka Spurs oo guul gaareen oo culays ka degay. Dhinaca kale markii aan filin shabakada Mirror, ayagana waxay soo qaateen laba qodob. Waxay dhaheen spit gudaha garoonka Anfield waxaa ka dhacday candhuuf iyo stardust iyo bandhigii xidignimo ee meesha ka dhacda. Waa xaqiiqo, ciyaarta xale waxay noqotay world class players inay kaalintooda qaateen, mucjisadii Saalax uu sameeyey, hogaamintii Kevin De Bruyne, standout performance ay ciyaartooyda sameeyeen. Laakiin waxaasoo idil waxaa qaribaan leeyahay candhuuftii la tufay oo lagu tufay mid kamid a assistant coachka Manchester City. Guardiola wuxuu dhahay Liverpool waa koox dhaqameed, waa koox guuleed. Waxaan ka rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, maamulkooda iyo sidoo kale kooxda guud ahaanba inay tilaabo ka qaadan doonaan taageerihii sidaas sameeyey. Sidoo kale shabakada Mirror coverka sare waxay sameeyeen oo ay leeyihiin "The Boss is back", wuu soo laabanaa mudanihii, wuxuuna qabanaa kooxda lagu magacaabo Hornets. Qof kale ma ahane, waa Claudio Ranieri oo heshiis la gaaray kooxda Watford si uu u bedela macalinkii la dhacday Xisco Munoz. Saa darteed marka Ranieri Premier League kusoo laabanaa inta lagu maqayn labadan toddobaad qaramadani ayuu noqon doonaa tababaraha kooxda Watford, sida haatan isku dhacay oo shabakadaha Ingiriiska ay soo dabcan xardheen. Express markii aan firin, ayagana waxay dhaheen "Glorious audacious", waxaa meesha ka dhac Saalax sameey. Waxay dhaheen wuxuu ahaa gool cajaa'ib badan. Ninka lagu magacaabo Klopp nagu qirto, wuxuu dhahay goolkan wuxuu noqon doonaa gool 60-ka sano nagu soo fool leh laga sheekeyn doono siduu u dhashan. Wuxuu ka dhawaajiyay gool mucjiso ah. Kloppna wuxuu ugu baaqa mas'uuliyiinta kooxda Liverpool iskale si deg deg in ninkan contract laga seexo. Wuxuu leeyahay kani waa jewel ama wuxuu dhahay waa diamond, dahab. Wuxuu dhahay diamond haddii Liverpool gacantooda ka baxsado laga shalayn doono, ka dhawaajiyay Klopp sida uu ku sifeeyey Maxamed Salah. Marka mas'uuliyiinta Liverpool laga rabaa Salah inay contract ka seexan. Sidoo kalena Express waxay coverka siiyeen Nuno Espirito Santo culays ka degay, maadaama Spurs ugu dambeyntii guushooda ugu horeysa gaartay muddo bil kadib. Marka culays ka degay kooxda Spurs. Waxay kaloo aan fiirin karnaa shabakadaha ay kamid yihiin Metro. Waxay leeyihiin ayagana candhuuftii ka dhacda gudaha garoonka iyo waalidii Guardiola uu sameeyey. City waxay leeyihiin aad ay u xanaaqeen, maadaama laba ficil isugu daray, garsoorka ay dabcan cadaaladda ka rabeen ka heli waayeen, maadaama Milner uu mudnaa casaan iyo dabcan taageerihii Liverpool candhuufta ku tufay mas'uuliyiinta kooxda Manchester City ama assistant coach qof kamida. Marka meesha wixii ka dhacay Guardiola aad uu kaga xanaaqay, waxayna u baahan yihiin sharaxaad iyo in la garab istaago u baahan yihiin, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale shabakada haddii aan firino Metro iyo sidoo kale Sport, ayagana waxay leeyihin "Red missed", meeshan waxaa ka dhici leeyihin Guardiola farta taaga. Wuxuu dhahay meesha waxay roosay in la baxsho macasaan la siiyo ninka lagu magacaabo Milner, aad u nasiib badan uu ka dhawaajiyay. Iyo waxay leeyihin Saalax bandhiga uu sameynayo wuxuu ahaa wax mucjiso ah. Sheekooyinkaasa marka jiray oo cover ku xadhana barnaamijkeena ku bilaabanayna. Kadib bal aan firina arrimaha gossipka ee gudaha, waxyaabaha BBC soo daawacayso. Qodobka ugu horeeya markii aan firino waxaa qaadanaya daafaca lagu magacaabo Serge Aurier. Kani waa Ivorian Ivory Coast u dhash, waa 28 jir. Dhowaan waxaa iska fasaxeen kooxda kubadda cagta Spurs, hadda wuxuu ku biiraa kooxda Villarreal, si bilaash ay ku qaadanaya, sida haatan L'Equipe ay daabacayso. Dhinaca kale qodobada waxaa qaybka Ranieri waa ka hadalnay oo kooxda Watford heshiis la gaaray, wuxuuna bedelaa macalinka lagu magacaabo Xisco Munoz, sidii Sky Sport xaqiijiyeen. Manchester City, daawadayaasha qamada, waxay dabagal gaara ku hayaan wiilka 19 jirka Isbaanishka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Nico Gonzalez, kaasoo dabcan haatan kooxda koowaad aanan qayb ka ahayn, sida shabakada Fichajes ay daabacayso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Alexis Sanchez oo hore ugu ciyaari jiray kooxaha Arsenal iyo Manchester United, hadda albaabka waxaa ka xiratay Inter Milan. 32 jirkan wuxuu u sheegay macalin Simone Inzaghi inuusan u baahnayn. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxaa leeyahay wuxuu baadigoob ugu jiraa kooxda uu ku biiri lahay. Xitaa dhowaan qoraal uu kooxda ku dhalinayo soo dhigay social media, inkastoo uu ka tirtiray. Waxaa la leeyahay Janaayo waxay u badantay Inter iska fasaxayso, maadaama uusan u baahnayn Simone Inzaghi, sida The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale Atletico Madrid waxay kusoo bireen loolanka loogu jira Timo Werner oo 25 jir ah oo Chelsea isaga tagaya bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo folle, sida shabakada lagu magacaabo Transfer Market Web ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Yaya Toure oo 38 jir ah oo hore u ahaan jiray hogaamiyihii Barcelona iyo Manchester City, hadda wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan badbaadiyo kooxda Barcelona, maadaama ninkan sanadii 2020 kubadda cagta uu ka fadhiistay, shahaado macalinimo haystaa, tababaro labaad dhankaasi wuxuu ka yahay dabcan gudaha Russia. Wuxuu sheegay dabcan inuu Barcelona badbaadinayo haddii loo dhiibo oo asiga uu ka wanaagsan yahay Koeman, sida haatan shabakada Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munchen wiilkeeda Dutchka lagu magacaabo Joshua Zirkzee oo 20 jir ah waxaa la sheegay xagaagii dhow wuxuu iska diiday fursad ugu biiri karay kooxda Everton iyo sidoo kale sanadii 2017 ay qaadan kareen. Haddana wiilkan amaah wuxuu kula joogaa kooxda Parma, sida shabakada Liverpool Echo ay daabaceyso. Dhinaca kale, milkiilaha kooxda Newcastle Mike Ashley asigana waxaa la sheegay dabcan inuusan buri karin tababaraha kooxda jooga Steve Bruce, inkastoo Newcastle xaal ku xun yahay. Haddii uu burimaago Bruce, lacag fara badan uu ka rabaa, sida haatan Chronicle Live ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Daraajada Spanishka maanta waxay ku maadeysanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ay leen waxay noqdeen version 2 ama nooca labaad ee Barcelona, maadaama kooxdan saddex kulan oo isku xigta wax guul aysan gaarin, Ancelotti ay ka wareertay. Saa darteed shabakada Marca markii aan firin waxay dhaheen marka koowaad sida Madrid ay ku socoto wax la qaadan kara ma ahan. Kooxdii waxay noqdeen kooxaan dhaqaaqi karin, dib u dhac kale sameeyeen. Bandhigii FC Sheriff markii ka badanaysa toddobaadka hor 2-1 looga badinaya ayaaba fiicnahay. Shalay waxaa la isugu daray guul darro iyo awood waxaa u sheegatay kooxda Espanyol. Saa darteed waxaa leeyahay marka naadiga Los Blancos lama qiimeyn kara xaaladda ay ku jiraan. Sideedii kulan ee ugu dambeysana kooxdan waxay dhaliyeen 10 gool oo keliya. Waxaa intaas kaga sii daran Carlo Ancelotti wuxuu dhahay bandhigan wuxuu ahaa worst performance, midkii ugu liita ahaa ka dhawaajiyay. Waxaan u baahan sharaxaad inaan weydiiyo ciyaartoyda sababta keenta bandhig noocan inay sameeyaan. Si kastaba ahaata, Real waa laga badiyey, laakiin hal mid ay ku nasiibinayaan shabakada Marca dheheen inay weli hogaanka hayaan, maadaama dabcan kooxda Atletico Madrid ayaga isku dhibca yihiin oo min 17 dhibcood ay leeyihiin. Shabakada caanka AS markii aan firin ayagana waxay dhaheen Espanyol oo Real Madrid dhar ka dhigtay dhaheen ama dabcan qaawisa. Waxay ka wadaan inta laga awood badiya laga badiyay, ceebna ku dhacday. Benzema shabaq uu gaar, laakiin goolkaas uu ku filnaa waaye. Ancelotti kooxiisa waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan La Liga Spain. Karim Benzema waxaa le kaligiis ma dagaalami karo, waa halka ciyaaryahan kooxda ka nuuxsanaya. Dhammaan ciyaartooyda kale shalay waxay noqdeen flop. Sidaa darteed marka Real Madrid haatan waxay galeen xaalad crisis ah, maadaama macalinka uu leeyahay xaaladda aan ku jirno waa tii ugu xumeed ee dhowaanahana soo martay. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldeg Espanyol, maadaama Espanyol ka dhisantahay Catalanka, ayagana ay kasoo baxaan dhankaasi Catalan. Waxay dhaheen sidii FC Sheriff ay kaga badisay si lamid ah Espanyol la geesiyaal u noqdeen oo ay u garaaceen kooxda Real Madrid. Hadda waxay leeyihiin Real Madrid iyo Barcelona waxba isma dhaamaan, saddex kulan Madrid ma aysan badin. Waxay leeyihiin marka Koeman ayaa daran iyo marka la fiirshilinay Ancelotti, laakiin waxay leeyihiin Ancelotti wadadii Koeman ku socdaa haddii uusan isqabanin. Sidoo kaletana shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin maanta Isniin waa maalintii ay kulmi lahaayeen madaxweyne Laporta iyo macalin Koeman, halkaasi kasoo bixi doona go-aanka ugu dambeeya haddii tababarahan shaqada uu sii wadanayo iyo haddii la racdeynayo. Inkastoo Mundo Deportivo ay leeyihiin lagama filan doono Laporta tillaabadaas inuu qaado oo Koeman u racdeeyay, waxay u badan tahay Holandeeskan inuu shaqadiis sii wadan doono. Saaxiibada qiimaha badan, Serie A Talyaanigan aadno, maxaa sheekooyin oo ka jira ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Milan oo Atalanta kusoo badiyeen iyo sidoo kale sheekooyin kale hod oo ka jira kulalo kamid yihiin kooxda Napoli cunsuriyadii lagu sameeyey, inkastoo kasoo badiyeen kooxda Fiorentina oo half yihiin toddoba kulan oo isku xigta badiyeen, haddana cunsuriyadii lagu sameeya wax kasta Talyaaniga ciwaan aanan fiicnan ka bixinayso. Bal aan fiirina jaraa'idka caanka La Gazzetta Sportivo maxay marka koowaad dhaheen. Jaraa'idkan marka hore waxay diirad saareen, daawadayaasha qiimo badan, oo ay ka hadleen kooxda Milan oo ay dhaheen siday hadda ku socdaan Milan liskama celin karo. Waxay marka koowaad dhaheen "Brilliant Milan" ama "Beautiful Milan", cajaa'ib badanaa Milan. Weliba waxay dhaheen waxay la soo baxeen kubad qurux badan iyo awood, waxay garaaceen kooxda Atalanta oo ay geeyeen 3 gooli 0. Calabria, sidoo kale marka la fiirsho Sandro Tonali iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Rafael Leao ayaa on target sameeyeen. Inkastoo qaybihii ugu dambeeyay ay soo laabteen Atalanta, haddana Stefano Pioli kooxiisa job dhan shaqadii way qabsadeen, 3-2 ciyaarta kusoo ilaatay, wayna guuleysteen. Waxay kaloo La Gazzetta Sportiva dhaheen ceeb ha idinku dhacda Fiorentina, garoonkii lasoo buux dhaafiyay Artemio di Francia oo indhaho idil daawanaysay inaad dabcan cunsuriyad ku samaysan ciyaartooyda Napoli wax la qaadan kara ma aha. Napoli way guuleysteen, 2-1 kulankan ku badiyeen, laakiin ceebta meesha ka dhacda waxay tahay Kalidou Koulibaly, Victor Osimhen, Rrahmani waxaa lagu sameeyey cunsuriyad. Inkastoo agaasinkii maamulka Fiorentina raaligelin ay bixiyeen, haddana taasi waxaa leeyahay ceebta ku dhacda Fiorentina kama tirtireyso. Sidaa darteed waxaa leeyahay Serie A mar kastaba lagama waa setback ama dib u dhac ku aadana fadeexadda cunsuriyadda oo Talyaaniga ay ka hari la'dahay. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen La Gazzetta Sportiva, maadaama magaalada Milan kasoo baxaan, waxay leeyihin Inter Milan afar ciyaartooy ay ka caawin karaan xilli ciyaareedkan isku wadata inay kooxdan difaacdaan. Waxay kala yihiin Dzeko, Lautaro Martinez, Nicola Barella.
Iyo Marcelo Brozovic oo bandhigood aad u sarreeya. Haddii bandhigan ay joogtayaan, Simone Inzaghi in badan ay ka caawin karaan kooxdan horyaalka inay hantaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus. Max Allegri hadda wuxuu aaminay shaxda uu haysta inay tahay shax ku habboon. Sidoo kale tan Locatelli wuxuu noqday hogaamiyaha kooxda, maadaama ciyaaryahankan kaalintiisa si fiican uu u qaadanayo. Bal aan firino Corriere dello Sport oo magaalada Roma kasoo baxaan, ayagana maxay maanta leeyihiin? Waxay marka koowaad ku bilaabeen Total Napoli, wax kasta Napoli askale ciwaanka dhan. Inkastoo cunsuriyad lagu sameeyey, haddana intay guuleysteen 2-1 ku badiyeen ayay haatan kooxaha Talyaaniga idile ka sarreeyaan kooxda Azzurri. Toddoba kulan ciyaareen, toddobada kulan badiyeen. Spalletti wuxuu leeyahay hadda waan qanacsanahay, labada tobaad nagu soo fool waxaan nasan doonaa annagoo hogaamiyaasha horyaalka ah, culays badan naga degay, nasiinaan u baahan inuu ka dhawaajiyo macalinkan madax xiran oo kooxdiisa cirka sare ay marayso. Sidoo kale waxay ka hadleen kooxda kubadda cagta Roma, ciyaaryahankooda Pellegrini oo contract cusub qalin ku duga 24 saac ka hor bandhiga gudaha garoonku ka sameeyey kulankii Empoli 2-0 kaga badiyeen. Jose wuu ku farxay hogaamiyihiisa shabaqa inuu gaaray, contract cusubna qalinka uu ku dugay. Sidoo kalena waxay dhaheen Bologna oo kabaha ka siibtay Maurizio Sarri xilli looga badiyay 3-0. Sarri wuxuu leeyahay sidaan nama qabato, waxaan u baahannahay hadda kadib bandhigan inaan joogteeno, si kale wuxuu leeyahay horyaalka loolankiisana qayb kagama noqon karno, top four nama geli karna, uu ka dhawaajiy macalinkan. Dhinaca kale markii aan firno Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin maanta Torino kasoo baxaan, waxay marka koowaad ku bilaabeen dhaheen Juventus. Waxay dhaheen dabcan siday hadda u socdaan iyo Napoli markii la isfiiriyo, Juventus ma soo qaban kartiin Napoli? Jawaabtu waxay noqonaysaa waa maya. Jaraa'idkan ayaga isku jawaabeen, waxay dhaheen Super Napoli, seven wins in a row, Napoli cajaa'ibta badan, toddoba kulan oo isku xigta badiyeen. Spalletti macallimiinta idilo ka sarreeya, sidii la filaya si ka daran ayay kooxda Napoli ku bilowdeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Milan oo aan u naxariisan kooxda kubadda cagta Atalanta, 3-0 ay geeyeen. Kubad waxay la ciyaareen weerarnimo ka muuqato, inkastoo qaybihii ugu dambeeyay Milan cabsi badan dareemeen kadib markii xoogaa habacsanaan muujiyeen oo laba jeer shabaqooda la gaaray. Laakiin Stefano Pioli wuxuu ku farxay overall bandhigii ay ka sameeyeen Bergamo iyo guushii ay soo gaareen, maadaama haatan Milan kaalinta labaad fadhiyaan oo ay yihiin kooxda keliya ee Napolitan kusoo xigaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen ay ka hadleen Juventus oo ay leeyihiin haatan waqtigii loo baahnay kooxdan isla qabsadeen, Manuel Locatelli iyo Chiesa kaalintooda ay qaadanayaan, macna Allegri shaxdiisa way toostay, 2 toddobaadna siina la aaday, ayadoo Juve haatan waqti ugu fiican ay ku jiraan, maadaama saddexda kulan ugu dambeysay guuleysteen. Markii laisku soo laabtay bartamaha bishan Octoberna, hadduu Alla idmo, Juve waxay doonayaan marshada ay gashteen inaysan gadaal u dhicin oo ay toos u socdaan, qaybna ka noqdaan loolanka Serie A Talyaaniga iyo UEFA Champions League wareegiisa 16 usoo baxaan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.